Bismillahi raxmaani raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ahna siihayaha xilkaas, dhammaan mas-uuliyiinta kale ee maamulka gobolka halkan nala joogo, gudoomiyaha isboortiga iyo agaasimayaasha, dhalinyarada cuslaatay bahda isboortiga, gudoomiyaha naadigii Banaadir oo haddana Munashibi ama Muqdisho, gudoomiyaha Warta Nabadda oo gadaal fadhiistay iyadana maanta, iyo dhammaan bahda isboortiga, bahda saxaafadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa farxad weyn in maanta halkan u joogno horumarinta isboortiga. Runtii annaga maamulka gobolka Banaadirna waxaa naga go-an sidii bulshada loogu adeegi lahaa, bulshadana si loogu adeego waa dhalinyarada qaybta ugu muhiimsan. Dhalinyaradana haddaan la horumarin isboortigana horumar dhalinyaro ma jiri doono. Marka inaan horumarno isboortiga, inaan bulshada u adeegno, in maanta heerkan aan soo gaarno, dhammaanba waxaan aad uga mahad celinaa guddoomiye Basmo iyo guddoomiye Wiish iyo dhammaan cid allaale ciddii kaalin ka geysatay oo xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada isboortigaba dhammaantood. Heerkan waxaan kusoo gaarnay waxay tahay wada shaqeyn, waa iskaashi, waa isdhexgelin, waa maamulka gobolka iyo xiriirka iyo wasaaradda oo runtii shaqo dhow ka wada yeeshay sidii loo horumarin lahaa isboortiga guud ahaan dalka, gaar ahaan isboortiga caasimadda. Annagana caasimaddan si ula tartanta caasimadaha kale waa in sidii barsamaadkii ahaan jirta lagu soo celiyo. Tanna kaalin qayb weyn ayay ka tahay in naadigii Munashibi oo la yaqaanay dib loo soo celiyo, oo runtii dad taariikh ku leh dalka oo caanka ahaana ay ku jireen, ha noqoto Shiiqaalow, Nuurgaab iyo dhammaan iyo odayaashii kale. Runtii waagaasna taariikh iyo sumcad fiican usoo hoyey. Maanta dhalinyarada halkan fadhisa waxaa fursad u yeelateen inaad matashaan caasimadiinni, waxaa fursad u yeelateen in magac weynaa Munashibi iyo taariikhdii aad dib usoo nooleysaan. Dib usoo nooleyntaas iyo taariikhdaasna waa mid la rabo dhalinyarada hadda fursad uu siiyey guddoomiye Abuukar in ay noqdaan kuwo ka faa'iidaysta, islamarkaana burhaantooda iyo xirfadooda ummadda usoo bandhiga, iyo inay magaca iyo sharafka iyo karaamada caasimadda ay kor u qaadaan. Marka taasna shaki igama jiro oo runtii naadigii Banaadir Sports Club muddadii burburka iyo sida uu naadigii iyo xaruntii u badbaadiyey, islamarkaana weli ay u jirto, kana mid ah waxyaalaha caasimadda taariikhda ku leh, iyadana waa midaan la iloobi karin. Taariikhdaas iyo maanta oo dib u soo nooleyntan waxay ka tarjumaysaa runtii horumarka caasimadda ee maalin walba ku tallaabsanaysa. Guddoomiye Zaynab oo iyadana runtii kaalinteeda ka qaadateen, waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto howl noo wada taalla. Annaga fursad inaan abuurno ayaa maaragtay waajib nagu ahayd. Maanta fursaddan aan abuurnayn waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid caalamkana maaragtay ay arkaan horumarka dalka ka jirta. Kooxda fanka ee Banaadir oo runtii ayagana halkan guubaabo iyo wacyigelin kasoo jeediyey, hadalladoodii waad arkayseen. Muqdisho waa muraayadii dalka, magaca Soomaaliya soo hoyday, madashii kulmisay, qarankana laga maamulo. Intaas iyo weliba muruqmaalkeeda iyo dadka u baahanna ay naga sugayaan bulshada cadaalad inaan ku maamulno. Taasna waa midaan hore u ballan qaadnay. Si taas ku hirgashana waxyaalahan horumarka isboortiga, adeegyada isxilqaan oo ay ka mid tahay dib u dhiska dalka, nadaafadda, soo celinta amniga, dhammaan arrimahaas oo dhan waa arrimo noo wada yaala. Sidoo kale waxaan rabaa dhalinyarada inaan la dardaarmo oo aan iraahdo fursaddan maanta waad hesheen, dad badan oo idinka kala mid ah fursaddan aan helinaa jiro, inaad ogaataan, maskaxda ku haysaan sidii dhalinyaradaas kale ee caasimadda ama gobollada dalka joogana fursaddan oo kale ay u heli lahaayeen. Taasna waxay ku xiran tahay hadba sida idinkaa u dhaqantaan. Cayaarna oo meelaha ugu muhiimsan ee qofku dhalinyaradu ka barto bulsho la dhaqanka, waxa loo yaqaano team work, waxa loo yaqaano hogaaminta.
Waxa loo yaqaano xirfadaha keeni kara guul. Marka haddii aad fiiriso sida isboortigu u dhaqmo oo ah difaac ma shaqayn karo haddii aysan dhex fiican haysanin, dhexdu ma shaqayn karto haddii aysan haysanin dad hore oo runtii goolasha dhaliya ama guusha keena. Waa wax isku wada xiran, hal qofna wax ma qaban karo. Sababta 11 loo geliyo dad reserve looga dhigan waxay tahay iskaashi, wadajir, wada shaqayn iyo dulqaad. Intaas ayaa lagu gaaraa horumar. Idinkana waxaan idin rajaynaynaa inaad muxuu ahaa dadkii fursaddaas ka faa'iidaysta noqotaan. Waxaan rajaynaynaa naadigan inuu noqdo naadi guuleysta. Maamulka gobolkana waxaa uga tashanaysaan mar walba idin garab istaagaan bahda isboortiga iyo horumarinteeda guudna aan xiriirka kubadda cagta iyo wasaaraddan ka wada shaqayn doono. Haddana waxaan rajaynayaa dhalinyarada in fursad la siiyay ahayd, laakiin waxaa laii sheegay in banaanka aan photo group wada geli doono. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.